1, 2, 3. Maanta waxaan rabaa inaan boobsiiyo buuq la'aan. Ninka dariska wuxuu dhahay, akhi, subaxdii wax duub, galabtii wax duub, duhurtii wax duub, habeennimo wax duube, markhaan maa tahay adag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Maanta waxay soo bandhigaa warar laga yaabo in aad weligaa maqlin, marka daawasho wacan. Nin oo la yidhaahdo Antonis wuxuu ka mid ahaa dadka ku qornaa diyaaradda oo Etoobiya ku dhacday. Antonis waa nin u dhashay dalka Griiga. Maalintaasna wuxuu ku qornaa diyaaradda. 2 daqiiq ayuu ka daahay diyaaradda, wayna ka tagtay. Markuu imaaday airportka, wuxuu arkay meesha oo boardinga dadka marayaan. Wuxuu dhahay, qofka ugu dambeeya oo diyaaradda galaya ama diyaaradda u socday waan arkay. Wuu soo orday, wuxuu rabay inuu diyaaradda raaco, laakiin waa laga diiday, maxaa yeelay wuu soo daahay. Midda kalena boorsidiisa ayuu watay, macnaha boorsidiisa gacanta ayuu ku watay, kaargooga ma saarin ama ma dirin. Xitaa haddii ay dhaha lahaayeen bax iska raac diyaaradda, boorsidiisa waa laga tagi lahaa, maxaa yeelay boorsada markay ay kaargooga ay gasho waxay qaadanaya ugu yaraan 20 daqiiqo. Marka diyaaradda alaabta dhan waa la saaray, boorsayaasha waa la saaray. Isagana hadduu boorsadiisa meesha saari lahaa meesha kaargooga, diyaaradda ma gaari lahayn, maxaa yeelay dadka oo boorsayaasha qaado oo diyaaradda geeyo way baxeen. Antonis markuu diyaaradda ay ka tagtay ama loo diiday inuu galo, wuu xanaaqsanaa, meesha ayuu khayle ku bilaabay. Laakiin shirkadda diyaaradaha waxay ku dhahday, diyaaradda kale ama diyaaradda ku xigto ayaad raaci kartaa, tikid kale ayaan ku siinaynaa. Sidii ayuu ogolaaday, uu ku khasbanaa, meesha ayuu fadhiistay. Meesha isagoo fadhiyo ayaa laba qof oo askar ah u timid. Waxay dhaheen, soo bax, na raac. Way wadeen, qol ayaa la geeyey. Waxay dhaheen, marka hore alxamdulilah dheh inaad diyaaradda aad raacin, diyaaradda waa la la'yahay, lama ogo diyaaradda meeshay ka baxday. Midda kalena adiga meesha ma ka bax kartid ilaa aan ku ogaanayno qofka aad tahay iyo diyaaradda meesha ay ku dambeyso. Macnaha dadkan waxay u maleeyeen ninkan inuu isaga ka dambeeyo diyaaradda la waayey. Waxay isdhaheen maadaama oo diyaaradda loo diiday inuu raaco, laga yaabo inuu wax sameeyey. Marka wuxuu dhahay, okay, baxa soo ogaada diyaaradda, anigana magacey iyo waxyaabahaas dhan waa idin sheegaa. Okay ay dhaheen, qolkii ay ku xireen, kadib way ka tageen. Antonio isagoo qolka fadhiyo ayaa message qof u soo diray. Mid ka mid ah saaxiibadiisa ayaa waxaa u soo qoray message. Wuxuu dhahay, waxaa maqlay in ay diyaaradda dhacday, marka akhbaartaadii ama see tahay, ii waran. Kadib wuxuu bilaabay inuu internetka furo, baaritaan iyo waxaas sameeyo. Wuxuu dhahay, waxaan bilaabay inaan wifi raadiyo, kadib internetka aan ka baaro maxaa dhacay, diyaaraddii intay ku dambeysaa. Midda kale waxaan soo xasuustay familkayga inaan message u qoro ama la hadla, aan u sheego inaan caafimaad qabo. Kadib cidihiisa ama familkiisa ayuu wacay, wuxuuna u sheegay inuu diyaaradda raacin oo airportka joogo oo caafimaad qabo. Wiil yar oo 3 sano jir ah ayaa albaabka khasaaladda ku xirmay. Khasaaladda dharka lagu dhaqa, mashiinka dharka lagu dhaqa ayuu galay, albaabka ayuu ku xirmay. Wiilkan wuxuu u dhashay dalka Ruushka. Marka aabihiis ayaa sheegay inuu markuu soo toosay wuxuu aaday sariirta wiilkiisa, laakiin wiilka sariirta ma saarneen. Marka aabihii wiilkiisa ayuu raadiyey, guriga ayuu ka raadiyey, wuxuu arkay wiilkii oo dhintay oo khasaalada ku xiran. Wiilkan yar oo dhintay waxaa la dhashay wiil walaalkiis ah oo ka weyn. Marka kii weynaa ayaa soo toosay, walaalkiis ka yar ayuu soo kiciyey, hurdada ka soo kiciyey. Wuxuu dhahay, waa isla ciyaaraynaa. Ama labadood waxay bilaabeen in ay isla ciyaaraan. Kadib waxay bilaabeen in ay ciyaaraan dhudhuumushow. Marka wiilka yar wuxuu ku dhuuntay khasaaladda. Kadib albaabkii ayaa ku xirmay, naqaska ayaa ka go'ay, wuu dhintay. Laakiin lama ogo albaabka qofkii xiray, maxaa yeelay wiilka walaalkiis wuxuu dhahay, aniga ma xirin albaabka. Marka arrintan weli ma dhammaystirno, baaritaan ay ku socotaa. Gabar oo u dhalatay dalka Ingiriiska oo la yidhaahdo Frangil ayaa xanuunsatay. Gabadhan cudur ayaa maskaxda ugu dhacay. Cudurkan wuxuu ahaa cudur maskaxeed oo naadir ah. Cudurkaas oo ku dhacay gabadhan wuxuu u keenay dhibaato. Dhibaatadana waxay ahayd in nidaamka difaaca jirka weeraro unugyada maskaxda oo joogtada ah. Marka maadaama oo cudurkaas gabadhan dhibaato u keenay, marka dakhaatiirta waxay dhaheen waa inaa khaliin lagugu sameeyo, cudurkaasna lagaa soo jaro ama lagaa soo gooyo. Laakiin hal dhibaa jiro, qofkii khaliinkaas maro maskaxdiisa way tirmi. Marka kusoo fikir, familkaada la hadal, lasoo tasho, kadib noo imaaw. Gabadhii familkeeda ayay u tagtay, way la tashatay, kadib waxay go'aansatay inay sameyso khaliinkan. Isbitaalkii ay imaatay, way saxiixday inay ogoshahay khaliinka inaa lagu sameeyo. Khaliinka markay martay, maskaxdeeda dhan waa laga tiray. Maskaxdeed waxaa lagu sameeyey formaat. Wax ma taqaano, qofna ma taqaano, waxna ma xasuusan karto. Waxay kasoo bilowday eber.
5 sano ay jaamacad soo baratay, wax kama taqaano. Dadka yaqaano hadday la hadlaan, ayada waxay ula hadashaa qof oo weligiis arkin oo kale. Run ahaantii waa dhibaato weyn haddii maskaxdaada lagaa tiro ama kaa tirmato. Gabadhan familkeed qof kama taqaano, wax ma qori karto, wax ma akhrin taqaano, socodka xitaa ma awoodo inay socoto, moobeelka ma isticmaali karto, laptopka, nolosha caadiga ah ma awoodo. Maxaa waaye, waxaan wax kasta hadda ayaa koow u ah. Sheekada aan soo gaabiyo, waa adigoo hadda dhalatay, adigoo 20 sano jir ah, hadda ayaad baranaysaa hadalka, qoraalka, wax akhris, hadalka, wax kasta hadda ayaad baranay. Marka gabadhaas dhibaatadaas ayaa haysatay, laakiin mid kale ayaa jirto. Gabadhan wax kasta dhaqsi ay baranaysay. Laga yaabo inay maskaxdeed qof weyn ay tahay, taas ma ogi ani. Meesha waxaa ku qornaa in ay dhaqsi wax baranaysay. Gabadhan waxay dhahday shayga ama waxa ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa jaraanjarta soconayso. Waxay dhahday nolosheeda caadi waxaan arki jiray jaraanjar caadi ah, saas loo taagan la koraayo, ama midka oo albaabka guriga agtiisa ku taalo. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah waxaan aaday suuqa ama santarka ayaan aaday, waxaan arkay jaraanjar soconayso. Taasna waxay ahayd waxyaabaha aan la yaabay markii maskaxdeyda iga tagtay. Waxay dhahday waan yaabnaa, waxaan arki jiray jaraanjar taagan aan koraayo, laakiin tan ayadaaba soconayso. Marka ma ogeen waxay aan sameeyo. Marka waxay la xiriirtay security-ga oo meesha joogay, arrinteed ayay u sheegtay dhibaatada ay haysato. Marka jaraanjarta elektroniga ah waa la damiyey, jaranjaradii ay sidii ay ku kortay. Dhibaato weyn waay taas. Ayaamahan internetka waxaa ku faafay muuqaal. Qisada muuqaalkaasna waxaa waaye gabar u dhalatay dalka Shiinaha. Waxay rabtay in ay lacag ka baxsato bangiga oo derbiyada ku yaalo, bangiyada oo ATM la dhahayo. Meesha ay taagneed lacagtii ay soo baxsatay. Markay lacagta ay qaadatay ama soo baxsatay, waxaa u yimid nin tuug ah. Ninkii wuxuu ka qaatay lacagtii ay soo bixisay. Waxay ahayd lacag u dhigmato $350. Lacagtaas ayuu ka qaatay. Kadib wuxuu rabay inay lacag kale usoo bixiso, laakiin isagoo meesha taagan ayaa ishiisa waxay ku dhacday shaashadda bangiga. Markuu arkay inay lacag haysanin gabadha, ninka naxariis ayaa gashay, ninka tuuga ahaa naxariis ayaa gashay, lacagteeda ayuu u celiyey, uu raaligeliyey, kadib wuu ka tagay. Muuqaalka marka waxaa lasoo saaray Facebook iyo Twitter ayaa lasoo saaray, meesha ayuu ku faafay. Kommentiyada badanna waxay ahaayeen inay ninka ammaanaan, waa nin fiican, waa nin naxariis leh iyo waxyaabahaas ay commentiga kusoo qoreen dadka. Laakiin booliiska waxyaabahaas ma yaqaano, naxariisuu lahaa iyo waxaas ma jirto. Marka hore niyadiisa waxay ahayd inuu dhaco. Marka ninkii waa la raadiyey, waa lasoo qabtay. 2012-kii ayaa dalka Hindiya qiso ka dhacday. Niman oo diinta Kirishtanka haysto ayaa waxay sameeyeen sanam. Marka sanamka wuxuu ahaa ama wuxuu noqday sanam oo caan ah, maxaa yeelay lugihiisa waxaa ka socday biyo. Dadka waxay islahaayeen sanamkan waa sanam mucjizo, way caabudayeen. Biyihii oo lugihiisa kasoo socdo ama kasoo baxayo way cabi jireen, way ku qabaystaan, cuntada lagu sameeyaa qaarkood, iyagoo ogeen biyahan meesha ka imaaday. Sanam meesha iska taagan, lugihiis biyuu ka socdaa, intuu ka imaaday biyaha? Waxaasoo dhan ma la isweydiinin ila oo ka imaado nin la yidhaahdo Sanaal. Sanaal wuxuu sameeyey, sanamkii ayuu fiiriyey, biyaha meesha ka imaanayaan ayuu raacay, biyihii ayuu dabagalay intay ka imaanayeen, tubada ayuu fiiriyey. Ugu dambeyn wuxuu ogaaday biyaha inay ka imaanayaan biyaha musqulaha. Arrintaas markuu ogaaday Sanaal ninkan la yidhaahdo, dadkii ayuu u sheegay. Laakiin jaahilnimadood ninkii oo arrintan usoo baaray oo soo ogaaday biyaha inay musqulaha ka imaadeen ay dacweeyeen. Maxkamadda waxay ku xukuntay 3 sano. Qof dhan oo jaahilnimada ka bixi lahaa waxay ku xukumeen 3 sano oo xabsi ah. Isagana wuxuu sameeyey, wuu ka soo fakaday, wuu soo tahriibi miya ma ogi, almuhim wuu soo baxay, wuxuu isku dhiibay dalka Finland. Hadda wuxuu ku nool yahay dalka Finland. Qofkii Finland jooga ha u taga, arrintan waxa ka wareysta. Intaas ayaa idiin soo bandhigay. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Share, like, subscribe. Ninka dariska wuxuu dhahay waxaan markan asan markan wax duubaya wuu imaqlaa, maanta dhan waa qaylinaya. Marka wax duubaya wuu maqlaa cashaan codkey uu dheer yahay ba. Asalaamu calaykum. Wuxuu dhahay waxaan nastaa markaan maqlo share, like, subscribe, markaan maqlo waan ogaanaa. Intaas ayaa idiin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.